Ma cayn, cayn maba jirtaba. Shalay waa faahfaahiyey oo waxaa yidhi: war gabadhaas gabadhii sooma ahayn Caligari ee Dhulbaante, gabadhii wiilkeedu wiilka dilay sooma ahayn, gabar mooro maamadii wiilkeedu wiilka dilay ee xirnaa sooma ahayn, wiilka Maxamed Sbeer miyaa wiilku sooma ahayn, maamadii lahayd nin Cismaan Maxamuud ay qaba sooma ahayn, maamadaas ma ahayn. Waa tilmaamo, waa tilmaama ayada u fiirso. War dadkan dulmi jecelaa. Aniga marka intaa yidhi waxay u qabtaa inaa caayay xalay wii calicalaysa shibana ay caayay, halkaan ay caayay, ani miyaa ku caayay?
Okay, waa yahay. Ma doonaya inaan kusii dheeraano, waqtiga ayaa ina eryanaya, walaalayaal. Waxaan kaloo ini sheegaya, haddii la yidhaahdo, barnaamijyadeena habeen dambe iyo habeen saddexaadka ayaa ka dambaysa ciyaaraha. Waxaan kaloo inii sheegaya, guddoomiyaasha dhammaantood waa la bedelayaa, walaalayaal. Waxaana loo bedelayaa, guddoomiye kasta waxaa la doonayaa qabiilkiisa inuu u codayso 10 hablood dad gaadhaya. 10 hablood hadday yidhahdaan gabadhaasi wayna wadaysaa, gabadhaasi way sii soconaysaa. Laakiin hadday yidhahdaan 10 hablood ay diidaan oo ka mid a isla qabiilka, gabadhaasi waa la bedelayaa, gabadh kale ayaa lagu bedelayaa. Waxaan kaloo inii sheegayaa, xalay Dir waxay sameeyeen wax la yaab leh. Afar ciyaaro isdaba joog ay xalay ka badiyeen beelaha Dir iyo Hawiye, walaalayaal. May, Dir iyo Daarood baan u jeedaa. Daarood iyo Hawiye waxaad moodaa in aad looga soo adkaanayo. Waxaan kaloo inii sheegayaa, haddii alla yidhaahdo, qaybta kale ee TikToka waxaan soo kicin doonaa, TikToka kale ee ay ku qoran tahay kaasaan ka soo geli doonaa haddeeta, laakiin kan gaadhsiiya 150,000, walaalayaal. Waxaan kaloo inii sheegayaa, dhalinyarta, dhalinyar ayaa la soo xidhiidhay qaybta luuqa. Qofkii doonaya TikTok iiba oo akoonkiisuna meel fiican uu gaadhsiisan yahay waa loo hayaa, ee doonaya meel kale inuu kiciyo. Waxaan kaloo inii sheegayaa, TikTok lacag ayuu bilaabay, walaalayaal. Lacagtii ugu horreysay een inii sheegayay bishanay soo dhacday, laakiin lacag saasa usii badan maaha. Lacag haddaan inii sheego, lacagtaasi lacag saasoo badan maaha, walaalayaal. Waa lacag gaadhaysa $100 ka yar, walaalayaal. Marka TikToku lacag ayuu bilaabay. Lacagta uu bilaabay wuxuu kugu siinayaa fiidiyoyada waxa aad soo dhigtid. Marka bil kaste $100 ayaad helaysaa viewskaagu hadduu gaadho 100,000. Anigu markaa haddaba TikTok aan nigala hadlayo kuma samaysan, walaalayaal, xaasid ma ihi. Kan kuma samaysan, berigaa ma ogeyn inuu TikToku business ayaan ka dhigtay TikTokan, oo waxaan ka dhigtay muxuu ahaa inuu yahay TikTokani business. Marka la samaysanayo ayaa la kala eegaa. Haddaba lacagta markuu bilaabay ayaan TikTok kala sameeyey, saan u ogaado markaa inay waxaan run tahay, inay been tahay, laakiin waa run weeyaan. Lacagta hadda markay gaadho 300 ilaa 400, mar saddex 200 gaadho, 200 markay gaadho ama 150, waxaan doonayaa bisha ugu horreysa ama 2 bilood ugu horreysa inaan masaakiinta siiyo, saddex qof inaan u kala qaybiyo. Haddaba lacagta uu sameeye waa tan. Wuxuu leeyahay hadda lacagta la bax, waxbaa idin tusayaa. Wuxuu leeyahay lacagta la bax, wakaa, wakaa lacagta uu sameeye, wakaa. Ma arkaysi, walaalayaal? Aynu tusay isuga lacagta all viewska aan sameeyey bishii iminka dhammaatay, 114-ku wakaa, 114-ku wakaa. Ma arkaysin? Marka macar Soomaaliya haddaad joogtid lacag waad samayn kartaa. System ayaan ku hayaa, qof Yurub jooga ayaad ku xidhanaysaa akoonkiisa, kabacdi waxaad bedelaysaa uun muxuu ahaa, wakaa lacagta iminka ula baxlee, wakaa, wakaa. Waa imisa? $73 la bax buu leeyahay. Muxuu ku sameynaya? Fiidiyooyadan uu ku sameeyey, fiidiyooyada ayuu fiideo kasta ka soo qaatay $1, $2, $3, 5, waxa ugu sii hoosay 0.5. Adigu waxaasu ka soo qaatay. Iminka lacag ahaan $74 la bax buu leeyahay, adaa iskale. U fiirsada, walaalayaal, lacag ma aha. Lacagta pageka laga heliyo YouTube-ka laga hela ayaa ka lacag badan, walaalayaal. Waxaan kaloo iniin sheegayaa, lacagtani adigu bishan iyo bisha kale markay ururto masaakiinta ayaan siin doonaa, walaalayaal, oon u qaybin doonaa. Kale lacagtani waa lacag weriye weeyaan. Marka saasaan samaynaa haddii alla yidhaa. Bilaha ugu horreysa waxaan u bixinaynaa ajar, bilaha kalena waan eegi doonaa. Waxaan kaloo iniin sheegayaa, qof kasta oo 10,000 haysta lacag uu samayn karaa, waa haddii aad soo dhigaysid wejigaaga, laakiin muuqaalo kale hadduu kugu qabto uu kaa xidhayaa. Waxaan kaloo inii sheegayaa, Adigu waxyaabo badan ayuu ku weydiinayaa, laakiin waxa kuu dhaama qof aad ku kalsoon tahay inuu aad ku samaysatid bahalkiisa. Laakiin haddii aad u joogayso TikToka iska bilaa macanina way kuu fiican tahay, sababtoo ah haddaad shaqaysatid oo kale ama shaqooyin kale aad ku jirtid ama aad tahay qof shaqaysta, waxba faa'iida ma leh. Laakiin qof miidiyaha u go'ay haddaad u go'aysid miidiyaha ood leedahay shaqo kalena ma haya, miidiyahan ka shaqaysanayaa, waxaa laga yaabaa in bishii ay kaa soo gasho adigu wax aad cuntid iyo waxaad guriga kirada iskaga bixisid. Waa haddii aad dadaashid weeye. Video kasta mar kasta aad soo dhigtid video, sababtoo video kasta lacag ayuu kugu siinayaa, 10,000na waa la doonayaa. Laakiin anigu inta badan waxa ma soo dhiga, sababtoo ma haleelo walaalayaal. Waxaan haddaba inii sheegayaa, 10,000 baan haystaa, lacagna kama sameeyo. Dee malaha waddankii baad joogtaa, ha 11,000 baa haysataa, waddankii baad joogtaa, laakiin akoonkaaga markaad dhex gashid waa inuu yeeshaa created, waa inuu yeeshaa account, laakiin waa inuuna noqon wax kale. Hadduu wax kale noqdo, sheekadu walaalayaal way isbedelaysaa. Walaalayaal, waxaan inii hayaa sheeko halisa, waxaan inii hayaa arrin la yaab leh. Ogaadeen iyo Dhulbahanta, Ogaadeen iyo Majeerteen ayaa aada iskugu falaxashay walaalayaal. Waxaan leenahay hablaha ha iska caayina, ininku iscaaya. Hablaha haddaad caydiin waxay noqonaysaa xadka ayay ka baxaysaa. Waxaad moodaa dhalinyartii walaalayaal TikTok inuu sii xumaanayo ama uu sii burburayo ayaad moodaa. Xagga uu Shibana soo caayay gabadha uu Xuseen guursaday ee Carmaliga walaalayaal ee kasoo jeeda Caligeri. Gabadhaasi inankeedu nin ayuu dilay, laakiin uu xidhan yahay. Laakiin Cismaan Maxamuud ayaa qabayay, wiil Majeerteen ayaa qabayay oo Xuseen Oji uu kaga dulqaaday walaalayaal. Marka waxaa jirta dumarka inta badan wiilashu way iskaga dulqaadeen, ma maqli jirta walaalayaal? Inta badan waxaad maqli jirtay gabadhaas iyo wiilkaa waa la iskaga dulqaaday, laakiin arrinka dhacaya arrin la yaab la weeyaan. Waxaan inii sii daynayaa hal cod ayaan inii sii daynayaa, kabacdi waxaan galaynaa ciyaaraheenni. Waa kan, waa kan.
Maanaa ku caayey, maanaa ku caayey, laakiin baldu ii kaada horta, codkeedaan daaraya hal mar, ii kaadi. Codkeedii xalay baan daaraya hal mar, ii kaadi, ii kaadi, wax yar u kaadiye.
Wiilkaygu caynayay, anuu i caynaya habarta Cali.
Mariish, Mariish, soo dhawow. Gabadha guddoomiye haddaad la tartamaysid maanta aan eegi doona haddii aan ardi kala Mareexaan waan joojinay inay ka qayb galaan ciyaaraha tartanka. Gabadha Celi Kibirta hadday kaaga qaadaysa gifti way kaaga qaadaysaa, haddii kale waxay noqonaysaa waxaan ka dhigi doonaa toddobaadka dambe ka dhigi doonaa. Laakiin Mareexaan hablaha kale masaakiinta hablaha kalead ka soo saarayna haddii la gabadh kol waa kan. Caawa ka dhig Filsan, caawa ka dhig hadday diyaar ahayn. Dee qofka maxaan ka dhignaa haddii
Tan iyo gabdho Soomaaliyeed caynaya oo maalin alla keeno dad naagahooda iyo gabdhahooda caynaya. Haddaad rabtay inaad badbaadid, haddaad rabtay inaad badbaadid, adigaa dhibkaasu keenaya.